Bariga Dhexe oo u muuqanaya wakhtiganba in ay halkoodii kasii darayaan, kadib markii furintii hore ee furneyd ee Hormuus ay haatan kusoo biirtay dhinaca Baabulmandab iyo duqeymaha dagaal ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira. Sidoo kale, wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa wada hadlay. Maxay yihiin waxyaabaha ay dalalkan ka wada hadlayaan xilligan adag ee xiisada Bariga Dhexe ay kacsan tahay?
Maraykanku uu u hakiyey duqaymihii hamiinlaha ahaa ee 13-ka cisho socday, waxaana la aaminsan yahay, dadka khubarada militariga waxay leeyihiin, Donald Trump, waase ay hadalka u dhigeen, wuxuu ku jiraa diyaar garow inta arrinta Baabulmandab isha lagu hayo Iiraan in lagu soo duuli doono ayaa la qorsheynayaa, gaar ahaan dabayaaqada bishan. Dad badan oo Maraykan ah oo khubro military ah ayaa fikirkaas qaba ee Trump wax u suurtagalay iyo wuxuu Iiraan u daayay midnaba ma jirto. Warar kalena waxay leeyihiin wuxuu ku maqan yahay sidii uu markaas meeshan hilfihiisa ogaga qaadan lahaa, laakiin warkaa waxaa ka hor imaanaya toddobaadka soo socda Netanyahu ayaa ku wajahan Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayaana inay yihiin ayaa la aaminsan yahay dagaalka Iiraan iyo wejigii saddexaad ee Iiraan lagu soo qaadi lahaa markaas dagaal. Marka dagaalkan faanoolo fara kama qodno weeye, hameen iyo laba la baajiyeyna waa arrin markaas military iyo farsamo military, laakiin dagaalkii inuu soo rogaal celinaya ayaa la aaminsan yahay. Waxaana daliil u ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka, kuwa shidaalka hawada ku siiya, kuwa dagaalka iyo agabka military ee halkaa kusii daldalayo. Arrinta Xuutigu intii ay bilaabatay, waa saad u sheegtay Saaroy, waxayna tusinaysaa xogogaal inoo tahay wararka caalamka ka dhacaya, up to date-na aad tahay, daawadayaashaana sharaf iyo karaamay u tahay. Waxaa muuqata intii Xuutiyiintu ay dagaalka soo galeen in markaas Maraykanku uu joojiyey duqaymihii. Xiriir miyaa ka dhexeeya? Waa su-aal aad iyo aad u weyn oo waktiga uu sheegi doono, laakiin su-aasha kale oo kasii weyn waxay tahay Xuutiyiinta dagaalka inay soo galaan yaa ka dambeeya, xilli Maxamed bin Salmaan uu si bareero cad uu markaas u diiday inuu Abraham Accord uu ku biiro inta markaas weyn ee 80 jirsatay looga garnaqayo, lana doonayo markaas in dhinac walbaba cadaadis laga saara, gaar ahaan cadaadis dhaqaale. Tusaale waxaa kuugu filan, Hormuusna waa xiran tahay, Baabulmandabna waa laga xiray, waana labada marin biyood oo markaa shidaalkiisa uu ka dhoofiyo, marka laga soo tago kanaalka Suways oo asagu mid aad ciriiri u ah, islamar ahaantaana maraakiibta waa mari karin. Hadda waxaa la sameeyaa Yambuuc ayaa waxaa laga qaadaa shidaalka maraakiibta waaweyn, maraakiib yaryar looga qaadaa say markaa Baabul nidhaahdee Suways Kanaal ay ugaga baxaan. Wakti badan ayaa ku darmay. Maxamed bin Salmaan arrintaasu dhibaato aad u fara badan oo dhaqaale ayay ku haysaa, shidaalkii caalamkana cirka ayuu isku sii shariirayaa. Marka waxaa dadku ay qaarkood leeyihiin, falanqeeyayaasha madaxa bannaan oo qaarkood ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo kuwa madax bannaanba, ay leeyihiin Maxamed bin Salmaan waxaa la rabaa in sandwich oo kale labada dhinac la isaga keeno, dhaqaalihiisa la ciriiriyo, dabadeedna ama Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka soo socda uu kala qayb qaato oo Iiraan uu meel uga soo horjeesto, ama inuu Abraham Accord aqbalo. Ugu yaraan labadaas midkood waa in laga helaa, oo ujeeddada dagaalkan haatan Xuutiyiintu usoo qaadeen waa taas. Waxaa kaloo suurtagala Xuutiyiinta cid dabad ka wadda inaysan jirinin, gaar ahaan oo ka baxsan Maraykanka ee Iiraan ka baxsan inaysan jirinin, laakiin ay ka gadoodeen diyaaraddii la duqeeyey ee kasoo noqonaysay dalka Iiraan iyo markaas colaad dheer oo muddo dheer ka dhexaysay awgeed, laakiin fursaddan loogaga faa'iidaysanaya Maxamed bin Salmaan.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Dhinac markii la eego Sacuudiyiinta, ayaguna waxay u muuqdaan in ay ujeeddada ugu badan ay weeraradan u geysanayaan ay tahay isbahaysigii hore Sacuudiga ee dowladda awoodda daran ee dalkaasi Yeman halkaasi ku ilaalinaya, in ay ujeeddadoodu ahayd inay sidii micnaha ay u ilaalinayeen ay u ilaaliyaan. Laakiinse waxaa meesha ka hoos baxda ayaguna in Xuutiyiinta awood fara badan ay yeesheen, gaar ahaana intii dagaalka Bariga Dhexe uu soo cusboonaaday oo ay aad isu hubeeyeen oo ay u muuqdeen inay maaragta xataa la dagaalamayeen dhinaca kaleeto Israel. Marka hadda xaaladii markaad eegtid, Hormuus siday ahayd hadda waxay u wareegtay dhinaca Babel Mandab. Arrintan saameyn intee la eg bay yeelanaysaa haddii aanan waxba laga qaban amaba aan xataa hoos loo dhigin colaadan?
Waxaa halis ugu jirtaaba colaaddu in ay sii ballaarato oo hadda meesha ay joogto ay sii dhaafto oo Soomaalida ay soo gaadho, taasoo cabsi weyn Soomaalida ku haysa. Waxa kaloo dhici karta ayaa leeyahay Xuutiyiintu cable-ada ee fiber optic-ga iyo kuwa kale ee markaas mara badda hoosteeda iyagoo ay ka taliyaan Baabulmandab, waxaa suurtagala haddii arrintu khalaaraato inay kuwaas jiraan. Saamaynta ay arrintaas ku yeelanaysa Geeska Afrika waa midaan la soo koobi karin, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca communicationka. Waxaa kaloo suurtagala sidoo kale inay Iiraan ayada laftigeedu Hormuus kuwa mara sidaasoo kale ay yeesho oo billions iyo billions iyo billions lacaga ay maraan. Tusaale, adigu Maraykankaa joogta, anugu Ingiriiskan joogaa. Haddaysan cable-adaasu jiri lahayn, maanan xiriiri kari lahayn, oo waxa wax isku xiraya waa waxaasoo meelo sida dad fara badan oo kale aysan u wada xiriiri lahayn. Marka dagaalku inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo gacanka hadal intaba uu sii ballaarto ayaa suurtagala, oo Xuutiyiintu ay tusaale ahaan Israa'iil ay duqeeyaan, ay markaa wadamada kale Golfka ee Iiraan la dagaalamaya ay duqeeyaan. Gaar ahaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isu soo biirsadaan, waxay u badan tahay Xuutiyiintuna dagaalka inay toos soo galayaan, oo haatan maraakiibta Sacuudiga keliya ayay joojiyeen iyo kuwa wadamada kale laga leeyahay oo dekadadooda kusoo xiranaya, laakiin ay yidhaahdaan cid halkaan mari kartaaba ma jirto. Taasi saamayn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa Donald Trump, maxaa yeelay shidaalkii ayaa cirka isku shareeraya, waxaana dhacaysa labadii marinbiyoodba inay xirmeen. Donald Trump iyo Netanyahuna dagaalka ay soo qaadeen awgeed ay u xirmeen, oo Hormuusna ay horey u furnayd, Baabulmandabna ay furnayd, gaar ahaan Hormuus. Marka eedda cidda la saarayo waa ayaga, ayaguna ciidda waxay saarayaan Iiraan.
Waa tahay, Cabdixaafid. Waxaa jirta dhinaca kaleeto in Donald Trump, inkastoo uu hakiyo duqeymihii joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa Iiraan, haddana gaadiidkii ugu badnaa ee dagaalka, hadday noqoto maraakiibta dagaalka, hadday noqoto diyaaradihii dagaalka oo 100 ka badan, kuwa shidaalka hawada kusiiya diyaaradaha dagaalka, ciidamo intaba inuu isugu geeyey ayaa hadda warbaahinta qaar ay qoraysaa dhinaca Israel, ayada oo haddee dabcan xoogagii bases-kii ay ku lahaayeen dhinaca Urdun iyo Baxrayn iyo cabsida jirta aawadeedna loo soo khafiifinayo. Marka ma waxay ka tahay inay ku qaxayaan halkaasi, mase waxay ka tahay guluf culus oo Maraykanku uu diyaarinayo, sida Trump dhowr jeer uu shirar jaraa'id ku sheegay oo ka dhana Iiraan?
Wararka soo baxaya oo dhan markaad sheegtid, waxay isku wada raacsan yihiin, kuwa Trump la jira, kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa dhexdhexaadkaaba, dagaal kii hore ka duwan oo Donald Trump uu leeyahay barmar saddexaad ku day, oo markaa la doonayo, sida wararku ay sheegayaan, maadaama Netanyahu ay doorasha ku soo socoto 27-ka bisha 10aad ee sanadkan oo wax yar ay naga xigaan, intaa ka hor Iiraan ma laga soo falaxalan karaa? Arrintaas Netanyahu waxay u tahay mid uu fursad weyn oo siyaasadeed uu ka helayo, maadaama culays fara badan gudaha uu ka haysto. Donald Trumpna inuu isleeyahay inta aan November doorashada midterm electionka la gaarinin, haddaad Iiraan burburisaan oo dowladda la fashilo oo wixii horey aad u sixi weydeen hadda aad u saxdaan, arrintaas dardar geliya. Marka waxaa soo socota colaad aad iyo aad u weyn dhinac kastoo aad ka eegtay, maxaa yeelay Iiraan Hormuusna kama tanaasulayso, qodobadii horjabinta u lahaana ka tanaasuli mayso. Trumpna inuu isdhiibo oo uu qirto inuu Iiraan Hormuus xoog iyo xeelado uga qaadi waayey ma rabo. Waddamadii NATO waa diideen inay kala qayb qaataan, asagayna ma furi karo meeshii. Sidaas awgeed dhabaha keliya u furan waxay tahay inuu weerar soo qaado oo markaan uu tijaabiyo. Tijaabadaas haddii ay wax ka soo bixi waayaan oo dowladda Iiraan lagu fashili waayo, Iiraan kalsooni horla ayay ka qaadaysaa ayaa la leeyahay, oo waxa ay markaas ku faanaysaa laba quwadood oo nuclear power ah saddex jeer soo weeraray, welina waa joogaa. Taageero shacabkeeda ayay helaysaa, maxaa yeelay burbur iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa soo gaaraya shacabka Iiraan iyo weliba kaabayaashooda dhaqaalaha. Taasina dowladda iyo shacabka ayay isku sii dhaweynaysaa. Intaasoo keliya maaha, Sahroy, ku darso waxa kale oo markaas ayada laftigeedu jirta Iiraan inay sheegtay inay haysato hub aysan weli kusoo dagaalgelinin oo cid wax ka og haba yaraatee aysan jirinin, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyey difaacii cirka ee Maraykanka iyo saldhigyadiisii in ay in badan oo ka mida ay duqaysay. Warbaahinta CNN-ta Maraykankiina laga leeyahay waxa ay xaqiijisay baaritaan dheer oo ay sameeyeen in 16 saldhig military oo Maraykanku leeyahay burbur iyo jab weyn loo geystay, isla mar ahaantaasna Maraykanku uu qarinayay dhimashadii dhaawacuna Ay intaa ka badan yihiin.